Baan u malaynaya Ogaadeenna wakiilkooda waa Axmed Madoobe. Intaasi waa inaad garataan u malaynayaa. Sulub baabkiisii meel baan iska dhigaynaa. Inta aynan ka bixinna, Sulub walaashiisii waxaa qaba 30 jir 30 milyan wata. Gabadhaasi 2021-ka maalin Jimce ah ayaa macnihii lagu meheriyey ama loo guuriyey 30 jir oo mulkiilayaasha Daljir ka mid ah. Gabadha waxaana abti u ah Cabdi Qaybdiid oo u dhashay Sacad reer Hilowle. De Rooblena waa Sacad oo reer Hilowle. Marka gabadha waxaa abti u ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa abti u ah. Waa gabadha in adeerta Sulub walaashii waxaa qaba 30 jir 30 milyan wata. Taariikhda haddaa gadaal ugu noqotaan, guurkoodana wuxuu dhacay 2021-ka markii Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Sooriyadana Cabdi Qaybdiid baa qaatay. Gabadhu waxay ka timaaday UK, jaaliyadaha Ingiriiska, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Ingiriiska weeye degan. Ma arkayse, waana gabar aqoon leh oo ma arkayse macnihii hay-adaha shidaalka u shaqeeya. Intaasi waa fahamtay casharkaasi. Sulub haddaan xidhno marka, hadha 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 Baydhabo, magaalada Baydhabo ilaa iyo amar dambe go'doon baa lagu soo rogay. Sulub yaa tuuray? Yaana hilmaamin, Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa tuuray. Waa nimanka macnihii godka khiyaanada waana loo qoday yidhi, oo hadda Fahad Yaasiin ergada Sambaloolshe loogu diray. Sambaloolshe iyo Asad Diyaanana maxay yihiin? Naftaa ka dhaxaysa, nafta, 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 nafta. Sambaloolshe markuu joogay Maxaas iyo dhulkaasi u lahaa nimaan Hawiye ahayn dambe madaxweyne dalkan kama noqonayo. Brobaganda iyo been bay ahayd. Hawiyaha inuu ku kacsaduu doonayey, Hawiyaha nafsadiisa in lagu kala yareeyo, Daarood iyo Hawiyena in lakala la isla simo. Qorshuhu waa sidaasi. Asad Diyaano macnihii loo wataa. Asad Diyaano iyo Sambaloolshe naftaa ka dhaxaysa, saaxiibo weeye. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Magaalada Baydhabo ilaa iyo amar dambe waa go'doon. Go'doonkaasina waxaa amarkiisa iska leh amarka sare waay. Kan hoose waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe, laakiin amarka ugu sarreeya waxaa soo rogay nin uu adeer u yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay beesha Cabsiye Habargidir Cayr. Waa nin sarkaal ah oo ma arkayse ciidamada Masaarida qaybta Soomaaliya ninka u qaabilsan waay. Wixii Masaari quseeya, agabkeeda, ciidankeeda, waxaa macnihi u qaabilsan wiil sarkaal ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan adeer uu u yahay ayaa u qaabilsan. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa inuu sidii waabirka u cad yahay. Go'doonka isagaa soo rogay ilaa iyo amar dambena magaalada Baydhabo in aanay diyaarad tegi karin. Diyaaraddii ka timaada dibadda Baydhabo toos ugama degi karto, waa qasab inay magaalada Muqdisho ay soo marto. Amarkaasaa la soo saaray, ninkaasaana ka dambeeya. Amarkaasina dadka ma ogeyn, laakiin haddaan toos ugu sheegayaa. Cajuusa mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la sidaa la yidhi maanta u dambeysay, macnihii xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland, ahaan jirayna taliyihii qaybta lixdamaad, Genaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiro, ma laga celiyey garoonka mise lagama celin? Isbaaro garoonka ma loo dhigtay mise looma dhigan? Sidoo kale baarlamanka markuu damcay inuu ka sheegto wixii garoonka kusoo qabsaday, iyadana baarlamaanka isbaaro kale ma loo dhigtay, iyadoo Abshirow uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, war ninkaasi ha hadlee daaya? Isla xildhibaano kale oo taageersan Daljir ayaa buuqaasi ku kiciyey sidaad aragteen. Horaanna Sareedo ayaa isbaaro loogu dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe waxay warqad ku feermeeyeen in magaalada Muqdisho qofna aan ka bixi karin, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada, ilaa iyo qof ay iyagu fasaxeen ma ahani. Marka hadda ka hor, bilooyin ka hor, waxaan idiin sheegi jiray, ama sanad ka hor.
Baarlamanka marka ugu dambaysa warqad haddaysan ka sidan NISA ma dhoofi karaan. Mahad Salaad baa jooga markaasi, laakiin waadna rumaysan weydeen. Maanta ma aragtaan casharka aan idiin sheegi jirnay? Qodobkaas isaga ah, go'doonka magaalada Baydhabo waan isla barannay. Diyaarad ka timaaday dibadda Baydhabo kama degi karto ilaa iyo ay soo marto magaalada Muqdisho, ogolaanshana loo siiyo Baydhabo. Baydhabona macnihii waa go'doon. Amarkaasi wuu yaallaa. Haddii idaacadaha ay la wadaagaan iyo hadday qariyaanba, iyagay idin macnihii idinka idiin taallaa. Idaacadaha nimankan taageerana saraakiil bay u badan yihiin, haddaad ogtihiin. Haddii kale waa saraakiil iyaga la shaqaysaba. Tusaale, nimay dhahaan, ma arkayse, macnihii wiil Turkiga joogi jiray, Turkiga ay usoo direen oo markii dambe weriye ay ka dhigeen oo Hartiyaab gaal ah, waa dhamme, waa kabtan saddex xidiglo waay. Adigana weriye inaad tahay inuu yahay baad u malaysaa. Maantao dhan wuxuu ku ammaanayaa ciidamada qarannimo, waxaasuu kugu sheekaynaya. Waa dad qaldid. Waxaa jira mid dadka ay aad u daawadaan, laakiin taariikhdiisi aanay ka warhaynin, oo Habar Gidir oo macnihi gacanta inay ka go'an tahay baan u malaynayaa, oo la yidhahdo Hebel Ow Faarax miyaa la yidhahdaa, oo meelaha ka warrama oo warbixin soo gudbiya oo hadallada markuu hadlaayana macnihii koogooya. Siday kula tahay adiga? Maxay kula tahay adiga dhahaya? Ma oga dadka taariikhdooda. Ninkaasi waa sarkaal dharcad nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan waay, mushaarna ku qaata macnihii sarkaalnimadiisii. Dharcad waayaan ku dhahay, dharcad waaye. Cabdiqaasim Salaad Xasan gurigiisa waxa degan oo dhan dhammaan dharcad baa laga dhigay, saraakiilaa laga wada dhigay, mushaar bay qaataan. Waana kuwii, ma arkaysa macnihii, ma arkaysa macnihii maktabyada joogi jiray oo waxbaan baranaynaa dhihi jiray wey. Masar ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, dhammaan saraakiil baa laga wada dhigay, waana dhar cad, mushaarkoodana way qaataan. Adigana weriyaad u malaysaa, warbixinuu kuu soo gudbin, siduu rabo wax kuugu dhigi, waa qaadanaysaa. Nimanka dalka qabsan rabo ayayna isagaaba kow ka ah. This you do not know. Wax ma baartaan. Hebel Cusmaan Faarax mid ay dhahaan soo raadiya, Habar Gidir inuu yahay aan u malaynaayo, oo macnihii meelaha ka hadla oo wariyaasha ah, live sooma galo. Liveka horta inta badan dadku wayba ka hareenba, anaa ku dambeeyay iyo kuwo kale. Macnihii wariyaasha ha hadlo waaye oo siyaasadda waa falanqaynaa dhahaaye. Qodobkaasi waa fahamtay waay. Nin ay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warkaan hala gaarsiiyo, iyo nin ay dhahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo labadaba ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, amar Ilaahay waa gooni, miiska ayay saaran yihiin, waa loo heshiiyey. Haddaan soo ururiyo, waxaa u heshiiyey Villa Soomaaliya. Qorshaha loogu heshiiyey kan ugu dhow waa in lasoo qabtaa oo la xiraa. Haddii lasoo qabto oo la xiro ayay nasiib leeyihiin. Wixii ka shisheeya adigu fasiro in macnihii la khaarajiyo, haddii miino lagu dili karo, haddii qarax lagu dili karo, haddii, ma arkayse, macnihii inta la weeraro bartooda lagu nusi karo. Laakiin asxaanka ugu badan ee loo samaynaayo sida la qorsheeyey waa haddii lagu guulaysto, waxaa weeye in lasoo qabto oo la xiro, hawadana laga qariyo, dalka meel kale uu u jahaystay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iga gaarsiiya fariintan. Ogow, anigu Cabdiraxmaan ma taageersani, waa nin Habar Ejiyo cayr ah, ani iima warramo, inuu iqabsaduu rabaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa nin Harti Abgaal ah, caano iima shubaayo, laakiin haddana waan u digayaa. Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiqada waan u sheegaya. Waa dad bani aadana, waa dad Soomaali ah, inay noolaadaanaan rabaa. Siyaasadda macnii af ha lagu kala adkaado, qalin ha lagu kala adkaado, laakiin qof in la shirqoolo oo la dilo ma rabo, waan sheegayaa. Waxaa intaas sii daba jooga nimay dhahaan Sanay Cabdulla Gaab oo Harti Abgaal u dhashay iyo, ma arkaysa, macnihii kuwo lamid ah, iyagana in la laayo ayaa qorshaysan. Nolosha adduunyada aan lagu arkin danta laga leeyahay anigu ma garanayo. Waana dadkii shalay Badbaado Qaran taageeray waay. Isburbursigan hoosaan dhammaynaya. Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay isagana Daa'uud Wacbuudhan ah, 3da habeennimo in la weeraro ayaa la gooyey.
Dabka la geliyo, lagana qaado xerada Mirinaayo. Waa haddii hal shuruud uu diido. Xerada uu degan yahay ka guur ayaa la leeyahay. Haddii ka guuridda uu diido, in la weeraro, hubkan hadda la keenay lagu cadaabo ayaa Villa Soomaaliya ay qorshaysay. Sabab Mirinaayo waxaa macnihii la siiyey Qatar ayaa la siiyey, dowladda Qatar oo doonaysa in ay safaarad meeshaasi.